Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn dalalka Turkiga iyo Mareykanka oo markii ugu horeysay isku soo dhawaaday in muddo ah kadib xaalad adag oo dalalkaasi ka dhexaysay. Dalka Ethiopia oo xaalad degdega lagu soo rogay iyo mucaaradka Oromada oo si weyn uga soo horjeestay islamarkaana ku tilmaamay midaan waxba tari doonin. Qatar oo ku eedeysay dalalka markaasi Sacuudiga horboodayo in ay qaadeen tallaabooyin aan waxtar lahayn, islamarkaana hal bacaad lagu lisay uu noqday godoomintii ay Qatar ku qaadeen. Yurubna waxay sheegaysaa inaysan ka maarmin dalkaasi Turkiga ayna doonayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeena falanqeynta iyo dunida, warbixinta iyo wararka diblomaasiyadda. Dabcan waa Sabti 17-kii bishii labaad 2018 oo kor kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, aan uga mahadceliyo dadkii sida xooggan uga qayb qaatay dhinaca markaasi commentska ama dhinaca afkaarta ee YouTube-ka, baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, sida xooggan uga qayb qaatay falanqeyntii aanu kaga falanqeynay marxaladda dalkaas Ethiopia iyo dalka South Africa, gaar ahaan arrinta Ethiopia oo dadku ay si weyn uga hadleen, isla markaana aan uga mahad celinayno dadkii falanqeeyey sida miisaan kale ee waxtar kalena markaasi afkaartooda usoo bandhigay. Aan ku bilaabo isla markaana horeysiiye baaraha sare ee baaraya eedaha dalkaasi Ruushka in ay farageliyeen doorashadii dalkaasi Mareykanka ee la sheegay inuu Ruushku ku sameeyey doorashadii ka dhacday Mareykanka. Robert Mueller ayaa 13 ruux oo u dhashay dalka Russia ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen faragelinta Ruushka ku sameeyey doorashooyinka, kuwaas oo magacyadooda lasoo taxay. Sidoo kale dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka ayaa iyaguna lagu eedeeyey ama qayb ka ahaa baa layidhi faragelinta Ruushka ku sameeyey doorashada arrimaha gudaha ee dalkaasi. Gaar ahaan waxaa la sheegay in arrintaasi ay soo bilaabatay sanadkii 2014 ilaa iyo 2016 ay soo socotay. Waxaa shirkadahaas ka mid ah wakaalada cilmi baadhista internetka ee fadhigood yahay magaalada St Petersburg ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa beeniyey inuu wax xidhiidh ah ka dhexeeyey kooxdii ololaha doorashada isaga u qaabilsaneed iyo dalka Ruushka, wuxuuna sheegay in xataa sida muuqata ama haatan caddaatay buu yidhi in uu ka horreeyey buu yidhi ficilka Ruushku xilligii isagu xitaa uu ku dhawaaqay inuu tartanka geli doono oo 2014-kii ay bilaabatay buu yidhi. Dacwad oogayaasha ayaa intaa ku daray in faragelinta oo bilaabatay bishii May sanadkii 2014 lagu doonayay in lagu waxyeeleeyo baa layidhi kalsoonida dadka shacabka Mareykanka ay ku qabaan, ama lagu dhaawaca baa layidhi kalsoonida ay shacabka Mareykanka ku qabaan baa dimuqraadiyadda Mareykanka iyo isdoorashada, islamarkaana shaki iyo markaasi lagu furo buuq baa layidhi qaabka ay doorashada dalkaasi Mareykanka uga horgasho, iyada oo la sheegay in dadka Ruushka u shaqeynaya ay si xoogan u dhexgaleen ama ay u abaareen ama u dhex jibaaxeen doorashada dalkaasi Mareykanka iyo qaabka ay u dhacdo. Mr Trump ayaa waxaa kale uu sheegay inuu faragelintaasi aysan wax saameyna ku yeelan buu yidhi doorashadii asaga uu galay ee uu ku guuleystay. Hase yeeshee weli lagama markaasi beri yeelin asaga iyo dadkii la shaqeeyey inay arrintaasi ka lug baxsan yihiin, walow taa bedelkeedii ay dad badan uba xidhxidhan yihiin oo isaga markaasi kooxdii ololihiisa ku jirtay ahaa, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay gacan siinayeen Ruushka islamarkaana ay Mareykanka jalaafeynayeen kolka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Hay-adda dambi baadhista ee dalkaasi Mareykanka FBI dana waxaa dul hoganaya ceebo iyo markaasi dhaleecayn xoogan, waxaana saaran markaasi culays xoogan oo loogu dalbanayo in madaxda hay-addaasi ay iscasilaan. Xaaladan ayaa soo baxday kadib markii la ogaaday in weerarkii ka dhacay iskuul ku yaala gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka oo lagu dilay 17 ruux oo u badan arday da-yara oo dalkaasi Mareykanka markaasi iskuulka sare wax ku baranayay ay FBI da looga digay ninkii weerarka geystay. Waxaa la sheegay in ninka weerarka geystay la yidhaahdo Nikolas Cruz loo sheegay FBI da oo dad ku dhow dhow oo si weyn ula socday baa la baraha bulshada uu isticmaalayay iyo qaabka uu ahaa ama isu diyaarinayay ay la xidhiidheen FBI da, islamarkaana ay ku wargeliyeen baa layidhi inuu ninkaasu dhibaato weyn dhigi doono. 5-tii bishii Janaayo ayaa la sheegay inuu ruux wacay ama qof wacay baa layidhi oo la xidhiidhay laanta dambi baadhista ama waaxda dambi baadhista Mareykanka u qaabilsan FBI da, taasoo uu cadeeyey inuu ninkaasi soo maleegayo dhibaato xoogan, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay iska dhagamareen FBI du, islamarkaana aysan waxba ka qabanin. Waxaa haatan muuqata in markaasi fadeexadan ay dul hoganayso FBI da. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xaaskiisa Melania ayaa si gooni gooni ah u gaadhay magaaladaasi, iyagoo booqday Mar goor dambana isugu tegay cisbitaalka dadku ay ku jiraan oo ay xaaladda dadka dhaawacyada qaba soo booqdeen. Sidoo kalena waxay la kulmeen dad ka tirsan markaasi qoysaskii dhibaatadu gaadhay. Nikolas Cruz oo 19 jir ah ayaa haatan wuxuu wajahayaa 17 dambi oo dil ah, kaasoo ay lagu ku eedeysan yahay inuu dusha saarto wixii ka dhacay iskuulka sare ee la yidhaahdo Stoneman Douglas High School ee magaalada Parkland ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa la sheegay inuu weerarka iskuulkan uu yahay kii ugu dhimashada badnaa tan iyo sanadkii 2012, oo kolkaas isagana ay ahayd kolkii caruur yaryar oo iskuul dhiganaysa ayagana saasoo kale loogu xasuuqay. Arrintan ayaa waxay soo cusboonaysay dooda ku saabsan in la xakameeyo hubka markaasi la iibsanayo ee dalkaasi Mareykanka ee markaasi dadka loo ogol yahay inay iibsadaan. Cilada haatan ugu weyn iyo fadaxada weyn ee haysata hay-adda FBI da ayaa ah in 5-tii bishii Janaayo qof ku dhow baa layidhi ninka weerarka qaaday uu telefoon u diray FBI da, islamarkaana uu wacay baa layidhi telefoonkooda lambarkooda dhaxa ah, kaasoo uu sheegay inuu ninkaasu haysto hub fara badan, islamarkaana uu doonayo inuu dad dilo, qaabka uu u dhaqmayana ay u muuqato inuu isdiyaarinayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxda dhinaca cunsuriyiinta ah ee markaasi dhinaca dhaqdhaqaaqa cadaanka la yiraahdo ay tababar siiyeen mar sida hubka loo isticmaalo, walow iyagu ay waray soo saareen ay ku sheegeen inaysan marnaba ku dhiirigelin inuu dad laayo. Haatanna waxaa jira cadaadis xoogan oo la saarayo hay-adda FBI da in ugu yaraan agaasimaheedu uu iscasilo oo shaqada ka tago, sida ay codsanayaan madaxda gobolkaasi Florida ee dalkaasi Mareykanka, oo uu ka mid yahay gobernatoraha ama gudoomiyaha gobolkaasi Rick Scott, oo isagoo ugu baaqay in Christopher Wray oo ah madaxaasi hay-adaasi FBI da uu si degdega shaqada uga tago. Halkaan naga daawanaysan, daawadayaal, Horufadhi Media. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Cavusoglu ayaa haatan waxay sheegayaan labaduba in ay soo dhawaatay in xal loo helo dhibaatada xooggan ee labada dal u dhexeysa, waa Mareykanka iyo dalkaasi Turkiga. Kulan 2 maalmood qaatay oo uu ku sugnaa magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, Rex Tillerson ayaa waxaa la sheegay in muddo 3 saacadood oo uu la kulansanaa ama 3 saacadood iyo 15 daqiiqo uu shir albaabada loo xidhay, warbaahintana laga qariyay, uu kula jiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka hor intuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mevlut Cavusoglu. Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu go'aansaday in uu dhimo xiisada iyo cadhada butaacale ee kasoo burqanaysa dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegay in dalalku ay ilaa haatan isku afkarteen qodobo waaweyn. Warar warbaahinta, gaar ahaan wakaalada wararka Reuters ee qoraysa, ayaa waxaa la sheegay in dalalku ay isku afkarteen islamarkaana isla ogolaaday in xiriirka xumaanaya labada dal si degdeg wax looga qabto, islamarkaana la dhiso guddi wada jir ah oo ka shaqeeya wada shaqeynta dalalka. Rex Tillerson oo ka hadlayay shir jaraa'id uu dhinac taagnaa Cavusoglu ayuu wuxuu yidhi: "Waxaanu dhinacyada iyadu aanu go'aan ku gaadhnay inaanu dhibaatada wajahno, islamarkaana xiriirka iyaga aanu hagaajino." Wuxuu yidhi: "Hadda kadib ma jiri doonta," buu yidhi, inuu Mareykanku iskii wax u sameeyo, Turkiguna uu iskii wax u sameeyo, laakiin annagoo wada jirna ayaan wax walba wada qabanana. Sidoo kale waxaanu abuurnay guddi isfahansiin oo ka shaqeysa dardargelinta danaha labada qaran iyo sidoo kale in dalalku ay noqdaan kuwo wada shaqeeya, aysan noqon inay kala shaqeeyaan. Reuters ayaa waxay sheegtay war ay ogaatay in dowladda dalkaasi Turkiga iyo Mareykanku ay ku heshiiyeen in magaalada Manbij maleeshiyaadka jooga ee YPG ee kooxda Kurdiyiinta dalkaasi Syria lagu bedelo ciidamo si gaar ah u tababaran oo Ruushku leeyahay, islamarkaana Ruushka iyo Mareykanku ay ka wada howlgalaan magaalada Manbij, meeshana laga saaro kooxda YPG. Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu asaguna arrintaasi uu aada uga cadhooday, iyadoo oo Ruushku uu gobolka ama dalkaasi Syria uu isagu isi siinayo, walow wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka iyo aqalka Kremlinkuba ay sheegeen in aysan inay khalad tahay bay yidhaahdeen in dalal kale ay ka wada hadlaan dalkaasi Syria qadiyadiisa, iyadoo aan dowladda, waxay yidhaahdeen, rasmiga ah ee dalkaasi aan la ogeysin. Haddana waxaa labada dal ay ku heshiiyeen baa layidhi in guddi wada jira oo military la dhiso, islamarkaana janamada Mareykanka ee fadhiya magaalada Manbij iyo kuwa gobolka Cafrin jooga ee Turkiga ay si xoogan uga wada shaqeeyaan wax loogu yeedhay in magaalada Manbij lagu wareejiyo dadkii lahaa, islamarkaana ciidamo isku dhafa lagu wareejiyo. Warar kale oo markaasi warbaahinta Carabta ay qoraysa ayaa sheegaya in Turkigu sidoo kale ballan qaaday inuu ciidamadiisu ay buuxiyaan boos kasta oo ay ku jireen kooxda YPG, balse kooxda YPG ay tahay in la kala diro, islamarkaana hubka laga qaado. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dalalku haatan ay ka heshiiyeen qodobo waaweyn, walow inta badan qodobada laga qariyay warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa wuxuu sheegay in wax kasta ku xidhnaanayaan sida Maraykanku uu ballanta uga soo baxo iyo siduu sooga ilaaliyo inuu beenihii hore iyo ballanka bixii hore, buu yidhi, ay nagu suubiyaan, taasoo uu sheegay in ay waxtar u noqon doonto dalkaasi Maraykanka iyo labada dalba iyo sidii ay labada dal ay u noqon lahaayeen kuwo iyagu markaasi sii wada shaqeeya oo dabcan sii wada jira. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Dalka Jarmalka iyo dalkaasi Turkiguna waxay sheegeen inay xidhiirkooda ay sii laba jibaari doonaan oo hagaajin doonaan. Shir gaara ama shir duceed ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka iyo Turkiga magaalada Munich ee ka soconayo shirka amniga caalamka ayaa waxay shir jaraa'id si wada jira u wada qabteen wasiirka xilka sii baneynaya ee dalkaasi Jarmalka, ninka la yihahdo Sigmar Gabriel, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayay waxay sheegeen xalay in ay labada dalo ay ku wada heshiiyeen, aan idhaahdo maanta, daawadayaasha qiimaha leh, ay shir jaraa'idooda maanta wada qabteen ayaa waxay si buuxda u sheegeen in labada dal ay si buuxda ugu wada heshiiyeen in wadahadalkii wanaagsanaa iyo waxaa la xidhiidhkii qotada dheeraa ee labada dal si degdega loo soo celiyo, iyadoo shirkooda jaraa'id uu kusoo beegmay uun daqiiqada kadib markii lasoo daayey nin wariye ah oo laba dhalasho oo labada dala haysta, oo Jarmalka iyo Turkiga dhalasho ka wada haysta, oo leedahay Deniz Yücel, oo u shaqeeya mid kamid a jaraa'idada ugu waaweyn ee dalkaasi Jarmalka la yidhaahdo Die Welt. Waxaa la sheegay in Yücel ay maxkamadu fasaxday kadib markii ay dowladda dalkaasi Jarmalka ay baryahan oo dhan dooneysay in dowladda dalkaasi Turkigu ay fududeyso maxkamadeyntiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay in ay wasaaradiisu ama dowladiisu keliya ay fududeysay in maxkamadeyntiisa horey loo soo dhigo oo la dedejiyo, balse si madax bannaan ay maxkamadda 32aad ee dalkaasi ay go-aan uga gaadhay inay ninkaasi cafiyaan ama ay sii daayaan. Mr Gabriel ayaa wuxuu sheegay in uu doonayo inuu kaga tago, buu yiri, shaqada uu haatan hayo oo uu bedeli doono ninka markaasi xisbiga dowladiisan, dowladda cusub ee Angela Merkel la galay heshiiska, Mr Martin Schulz. Ayuu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kaga tago baal dahab ah oo wanaagsan iyo, wuxuu yidhi, xidhiidh suuban oo labada dal u dhexeeya. Wuxuuna sheegay inuu og yahay oo uu fahansan yahay in maxkamadaha dalkaasi Turkigu ay ka madax banaan yihiin dowladda, laakiin wuxuu ka mahad celiyey in dowladda dhexe dalkaasi ay dedejisay in ay codsato maxkamadda ka codsato in arrinta lasoo kufiyo si arrintaasi loo dhameeyo. Dalalka Jarmalka iyo dalkaasi Turkiga ayaa xaaladahoodu in dhaweyto ay aada u xumeyd tan iyo intii dalkaasi Turkiga uu ka dhacay iskudaygii afgambi 2016-ka iyo sidoo kale xilligii la qaadayay aftidii dastuurka ee bishii Abriil ee sanadkii isaguna 2017, halka 2016-na uu ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ka badbaaday afgambi military oo dalalka reer galbeedku aysan oga hadal sidii ay markaasi dowladda dalkaasi Turkigu ay daneynaysa inay uga hadlaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Weli intayna ka bixin arrimaha diblomaasiyadda caalamkana, Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in aysan ka maarmin dalkaasi Turkiga. Xogayaha guud ee guddiga ama golaha Midowga Yurub, ninka la yidhaahdo Thorbjorn Jagland, ayaa wuxuu u sheegay wakaalada wararka ama aan idhaahdo wargeyska dalkaasi kasoo baxa Turkiga la yidhahdo Xorriyaad in dowladahaas Yurub ku yaala aysan ka maarmin dhaqaalaha, juhdiga iyo bulshada Turkiga. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dhaho oo ku dhaho," buu, "dowladaha Midowga Yurub ee doonaya inay eriyaan ama durkiyaan," buu yiri, "ama iska fogeeyaan in Turkigu ka mid noqdo," buu yiri, Midowga Yurub, inay taasi ay u tahay khasaare iyo dhibaato xoogan labada dhinacba. Wuxuuna sheegay in Midowga Yurub ay ku tiirsan yihiin, buu yidhi, dhaqaalaha kobocsan iyo ganacsiga wanaagsan ay la leeyihiin Turkiga ee sida weyn u koraya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dadka badan ee muslimiinta ah ee ku nool dalalka reer Yurub ay Turkigu xal u noqon karaan, islamarkaana xataa bulsho ahaan bulshooyinka soo qaxay ee dalalkoodu dagaalada sokeeye ka jiraan ay Turkigu heshiisii karaan, islamarkaana ay ku yeelan karaan, buu yidhi, door wanaagsan oo firfircooni ah oo ay ka ciyaaraan. Jagland oo kula kulmay magaalada Ankara madaxda dalkaasi Turkiga, wasiirada iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu, wasiirka cadaaladda Cabdulxamiid Guul, oo 15-kii bishan la kulmay dhammaantood, ayaa wuxuu Uu hoosta ka xariiqay in uu arko in dowladda dalkaasi Turkiga iyo dalkiisu ay yihiin kuwo isku tashaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa in Yurub ay u baahan tahay Turkiga, maxaa yeelay Turkigu wuxuu inaga caawi karaa dhibaatooyin xoogan. Haatanna waxaynu kasii wanaagsanaan karnaa inagoo Turkiga u ogolaana ama albaabka ka furna." Hase yeeshee wuxuu sheegay inuu ogyahay in Turkigu uu dhaawacay, buu yidhi, qodobo badan oo dastuurka guud ama axdiga guud ee kamid noqoshada Midowga Yurub, taasoo iyaduna adkeynaysa, buu xaajada. Wuxuuse sheegay inuu ku kalsoon yahay in Turkigu ay markaasi ay sameyn karaan, buu yidhi, wax kasta oo karaankooda hadday doonayaan inay ka mid noqdaan Midowga Yurub. Wuxuuna sheegay in Midowga Yurub dhaqaale ahaan iyo population ahaan ama wuxuu yidhi bulsho ahaanba aysan ka maarmin Turkiya. Wuxuu sidoo kale xusay in dad badan oo Turkiya ay ku dhaqan yihiin dalalka Yurub, kuwaasoo iyaguna saameyn dhaqaale iyo mid codba ku leh dowladaha qaar iyo dalalka qaar. Halkaad naga daawanaysaan ama nagala socotaan waa Horfadhi Media. Waa wararkii iyo warbixinihii iyo dabcan wacaalihii aan idiin haynay. Daawadayaal, qeybta labaad ee wararkeena waxaad ku daawan doontaan dabcan qodobo kale oo ku saabsan xaaladaha ayn markaasi horey aynu usoo shaacinay ay kamid tahay xaalad degdeg ee dalkaasi Ethiopia lagu soo rogay iyo weliba shir ka dhacay magaaladaasi Munich iyo dad wasiiro iswada haya oo isugu yimid iyo dalal halkaasi isku arkay. Sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan dabcan dowladda dalkaasi Qatar oo iyaduna hadashay. Ee la socod wanaagsan.